Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Guulaha ugu waaweyn, Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaan ka qaban karnaa de? Maxaan ka qaban karnaa? Doorashaba lama gaarin, waana soo baxay banaan ku yaalla. Dhan kastoo la aadaba isaga taagan. Muna Leyla Xirse, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Beledweyne fariin baan idinkaga hayaa. Waxaan idiin hayaayoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel walba taagan. Sahro Atam waa ku salaamaya. Maryan Amran Diiriye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xisbiga Qabyaala diid, soo dhawow, soo dhawow. Siminay Simanay Soomaali dhalaaday waa ku salaamaya. Hodan Sheekh, aad baan kuu salaamaya. Cabdinuur Daahir waa ku salaamaya. Soo dhawaada. War barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, aada u share gareeya, aada u share gareeya. Weligeedba musharax, weligeedba xildhibaano ha u rarto, xildhibaano ha u rarto Kenya. Ayaan Faarax, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka. Abu Xuseen waa ku salaamaya. War share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Abu Xasan waa ku salaamaya. Meel dheer geeya, meel dheer, meel dheer. Baashaan lugaha, afka iyo gacmaha isaga soo xirantay qartab. Guul FIFA Maxamed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Deeqa Daawud waa ku salaamaya. Aad ha loo share gareeyo caawa, barnaamijku aad buu xiise u leeyahay. Xaliimo Cali waa ku salaamaya. Barnaamijku caawa xiisuu leeyahay. Beledweyne waa lagu kala baxay. Warka dee intaan idin salaamayo inaan ilaabaan ka baqanayaaba. Magaaladii Beledweyne waa lagu kala baxay. Al-Shabaab way ka dhammaatay. Wax dambo Al-Shabaab la yidhahdo ma laha. Axmed Madoobe xildhibaanuu rarayaa oo uu Nairobi goonaya, isagii Siciid Cabdullaahi Deni, oo loo soo dhigayaa farta Sawaaxiliga. A ninka la yidhaahdo ii sheega, Caga Dheere, hablihii Soomaaliyeed buu kursi ku haystaa. Allahu akbar, Ilaahay baa awooddaas kale. Warba halka laga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idinkugu bilaabayaa marka horeysa magaalada Beledweyne iyo Xuud midda ku dhacday, Al-Shabaab midda ku dhacday. Waa reer Beledweyne gobgoba dhasha, waxay waayeenba cid u tagtaa, cid u tagta oo la hadasha ayay waayeen. Waaba dad xiisa u qabayba dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada oo mooryaani wareerisay, madaxa ka cuntay. Wax la hadlun bay weysnaay. Odaygii yaraa ee Xuud ahaa ee saaxiibkay ahaa iisin Muqdisho ha iska dhadhawaaqda buu yiri. Wuxuu yidhi ninkii, habar baa iska hawhawlehe, heelada inoo tuma ayaa ka soo baxday Beledweyne. Habar baa iska hawhawle, heelada inoo tuma. Habar baa iska hawhawle, heelada inoo tuma aa ka soo baxday. Adeer Xuud waxaan leeyahay bye bye, ka dhamow Soomaaliya, ka dhamow Hiiraan, ka dhamow Beledweyne. Go back to Canada and where you come from, you was refugee. Halkaa kusoo xuji. Waxaan rabaa haddaad barnaamijka aada u share garaysaanna inaan idinla wadaago video halkaana Beledweyne midda ka dhacday maanta. Waa laysku soo haanooday, salaam baa laysu dhiibay. Guudlaawe waxaa la yidhi barakaad qabtaa, soo dhowow. Maasha Allah. War Guudlaawe maanta sida loo soo dhoweeyey ayaanba anigu la yaabanahayba. Maasha Allah. Wiilashii yaryaraa ee bannaanka loo saaray ee uu Xuud adeegsanayey waa kuwa haddaan idin tus rabaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa ninkan waa Daljir, wuxuu jecel yahay nabadda. Anigu waxaan necbahay nabaddarrada, amni darrada waa necbahay, Soomaalinimadana waa jeclahay. Qof walba oo Soomaalinimada u dhimriyana he's my brother. Halkaanaan rabaa inaan idinku tusiyo. Kuwaa kale ha ii dambeeyaan horta saqajaamiintaas xildhibaanada farta Sawaaxiliga soo baraysa ee Sawaaxiliga laga soo dhigaya ha ii dambeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursi ku haysta gabdho ha ii dambeeyo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo guusha ka dhacday Beledweyne, bahasha ka dhacday Beledweyne. War 300 ba horta gaarsiiya. Guul baa ka dhacday, guul iyo gobonimaana leenahay, sharaf iyo karaamo. Hiiraan.
Way ka dhammaadeen wixii la dhihi jiray dhuluq dhuluq iyo muluq muluq iyo mooriyaan iyo Al-Shabaab iyo qararac. Way ka dhammaatay. Dowladnimay aaday baashaan, dowladnimay aaday. 2022 in caqli 90 jir la rabo cunug Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed in lagu dilo oo lagu bahdilo way soo dhammaatay. Ninkii rabay in uu adeegsado dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inuu kursi ku fuulana way soo dhammaatay. Ninkii rabay inuu diin aan waxba ka jirin oo shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqana waa isku soo dhammaatay. Dowladnimo, sharaf iyo karaamo, baashaan lugaha layskaga soo xirmay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay caddaysteen maanta inay xildhibaano Soomaaliyeed Nairobi u raraan. Alla mala ma cargoba ma baggage ba? Waa yaabanahay. Cargo la saaray xildhibaanadii laga soo doortay Kismaayo iyo Garowe, like a baggage they sent in the cargo to Nairobi. Horta guushan ila daawada kuwaa anaa kabaha la kormari doona maanta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul iyo gobonimo. Ma anaa qaldan? Ma riyoonaya? Ma soo jeedaa? Kaasi Taliya Nuur Dheere horta ma yahay? Maiga haysaan waar haa ama maya? Soo qaba. Ma saxanahay, ilma adeerayaalo? Miyaa saxanahay mise waan qaldanahay? Tubta toosan ma hayaa horta? Taliya Nuur Dheere ma yahay mise maaha? Ma beenaan ka sheegayaa? Soogo, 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 soogo. FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, samafalaha ummadda Soomaaliyeed, u raadinta nabadda, guusha iyo xaqa, xaqsoorka ummadda Soomaaliyeed ayaanu leenahay. Taliya Nuur Dheere waa kaas. Ninkii rabay inay Beledweyne u sii xidhnaato oday 90 jira iyo Al-Shabaabow, adeer, open your eyes, indhaha fur, indhaha furo yaa, indhaha furo. Meeshaan yaa maraya? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa maraya. Waxaan Soomaalinimo ahayna kama shaqeeyo. Oday 90 jira iyo shisheeye iyo Al-Shabaab nin u joojiya oo u naxa oo u naxariista Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha. Hawshaas waxay qaadatayba way isku soo dhammaatay. Ma yahay Taliya Nuur Dheere ninkaas? Dee soo qorabal 240 qof. Barnaamijka share gareeya, like na saara, meel dheer gaarsiiya. Aniga waa idiin sheegay, doorasho iyadoon la gaarin aniga waa guulaysaha aan dhahay, waa guulaysaha, sababtoo ah xaqan ku taaganahay. Doorashadii lama gaarin weli, fari kama qodna faan noole. Adeer, ma maqli jirta? Doorasho lama gaarin, baashuna waa isku soo dhamaatay. Musharaxa keliya ee sharaxan waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Eber zero, baashu waa isku soo dhamaatay. Ninkii nabad iyo nolol ka dhacayow, adeer, hayla soo qabsanin, hay soo qabsan. Haddaan kuu sheegaa, ninkii nabad iyo nolol ka dhacay 5 years ow, ishaada dhiigaa ku yaallo, hay soo qabsanin, kuuma haayo boos. Nabad iyo nolol waxaan idiin sheegay mar walba xaqay ku taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu aaminsannahay, xaquu garab taagan yahay. Taas waxaa daliil u ah oo u caddaynaya ninkii la dhihi jiray Caga Dheere wuxuu ka degay Dhuusamareeb, markaasuu dacalka wuxuu ku dhegan yahay qoondadii haweenka Galmudug uu dacalka ku dhegan yahay. Aniga ha lai xiro iyo maya gabdhaa loo xiraa, aniga ha lai xiro, maya gabdhaa iskale, aniga ha lai xiro, maya gabdhaa iskale. Waa ninkii ku tartamayey, ku baqbaqlahaaye, ku dagaalamayey inuu Villa Soomaaliya oo fadhiisto. Hadda caawa waxaad la maraysaa gabdho Soomaaliyeed qoondadeedii uu dhinaca ku dhegan yahay oo ku leeyahay waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. Kud ku gal, kud ku gal. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu kud ku galo. Kasoo qaadi maysid, sababtoo ah kursiga dhanba waxaad u raadinaysaa in aad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo noqdo aad haddana halkaas Farmaajo, Farmaajo, santa kale sanee soo socota inaad Farmaajo ku digrido ayaad kursiga dhan u raadinaysaa. Caqligaaga dhanba waa kaas. Caqliga wuxuu u raadinayo wuxuu og yahay oo sida aan wadkayga uu ogahay uu isaguna wadkiisa uu og yahay inuu Farmaajo soo noqonayo. Kursiga wuxuu u prepare garaynayaa naanta inuu ku fadhiisto Oo uu 5 sano oo kale aniga madaxa iga cuno, madaxa Farmaajaa yiri, Farmaajaa loola, Farmaajaa ijabshay, Farmaajaa yeelay, Farmaajaa caac, Farmaajaa buubay, Farmaajaa yeelay. Waxaas inuu ka guruu rabaa kursiga markuu tago ee caqli kale iyo xigmad kale iyo dadnimo kale ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, adeer Caga Dheerow, kursiga gabdhaha ee aad dacalka ku dhegan tahay ka fuqo, waar ka fuqo. Ma gabdhihii baad haddana ku qabsata? Ma gabdhihii baad intoodii yaraa ku haysataa? Anaa hadda runta kuu sheegaa, kursiga aad gabdhaha ku haysata, Caga Dheerow, adeer ka tanaasul. Madaxweynenimo iyo Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqdo waad ka soo tanaasushay. Runtaan kuu sheegayaaye, albaabkan kugu soo xidhmay adaa isku loogareeyey. No, waad ku loogaraysan tahay meeshaas, lock baad ku tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, nobody will open for you. Sababtoo ah magaalada Muqdisho bartankeeda inta soo istaagtay waxaa tiri heblaayo hebel waa Mareexaan. Soomaali aa la rabay inaad wax ka raadiso. Heblaayo hebel waa Mareexaan aa isla soo taagtay, hebel waa Mareexaan, madaxweyne ma aha aa isla soo taagtay. Markaasaa jilbaha dhulka lagugu xoga. Maanta waxay kuu geysay tii in aad Galmudug aad ka raadsato reer. Fiiri, jifo Soomaalinimada intaad ka soo dhacday wii bac, aad maanta reer iyo jifo xildhibaannimo ka raadisay. Markaasaad gabdhihii ku haysataa haddana meeshii ugu hooseysay, shaqataannimadii ugu hooseysay, war tii ugu hooseysay baad gartay maanta aad ku jirto, meeshii ugu hooseysaa tagtay. Gabdhaha Soomaaliyeed annagu farac iyo sinji waxba kuma qabsanno, waxba kulama dhegno, waxba lama lihin. Waxay qabsadaanna waa loo dayayaa, because sharaf iyo karaamo iyo haybad bay leeyihin. Waxay qabsadaan waa loo daayaa. Ninka maanta garan waayey, waar gabadh ka xisho oo iska tag, waxba dalkan kuuma yaalaan. Soomaalinimaad ka soo dhacday, markaasaad jifo dhac kusoo dhexdhacday. Jifadii aad waxaad ku sii dhexdhacday gabdho inaad kursiga ku qabsato. Waa maleeyahay aniga 5 years ago wixii aan arkay aa hadda arkaysiin Soomaaliya. 5 sano ka hor wixii aan arkay oo aan ka gudbay ayaa hadda arkaysiin. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka hankiisu ahaa inuu madaxweynenimo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo last 10 years u taagnaa oo maanta jifo iyo reer ay la tagtay, maxaa gaarsiiyey dee? Adiga marka aad isbirayso waxba lagaama qaban karo. Waxaa la yidhi sideedaba laba qof, fiiri, laba qof oo ishaysata waad kala qabataa, waad u garnaqdaa, waad kala dhicisaa. Laakiin qof isagu ishaysta oo isku dheggan oo isagu raba inuu isdilo, sidii kuwii Al-Shabaab ee isqarxinayay, isagu raba inuu isqarxiyo, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, af aadan lahayn ileen ma qabatid, af aadan lahayn ileen ma qabatid. Nimankii hoteel Jixiire Jaxiime ku midoobay ee la baxay Midowda Munaafiqiinta, bal mid ka mida meel igu sheega maanta. Baashu ileen Soomaalinimay joogtahay, doorashadii waxay joogtaa oo madaxweyne lagu noqonaa. Who's Somali? Awen raggii? Awen raggaan la teliyey oon la teliyey? War ka daaya, war ka jooga, war wax reebta, war kala hara, war daaha dabadiisa kala gala. Today wee aday? Xaggay joogaan? Xaggay ka baxeen? Maxay la kala dhuunteen? Xaggee? What is going on? What is going on? Awe raggii kibray ee kibir ka batay ee Hawiyaan nahay, Hiraabaan nahay, annaga lagu wareejiyey? Waar Hawiye iyo Hiraab waa laydin leeyahay, laakiin xoolaa tihiin, xoolo inaad soo kala hadhaaraya hede wuxuun idinka badbaadaan. Qof ka badbaaday male maanta, hal qof oo ka badbaaday ma jiro. Meel ku sheega de wixii meediyaha ka qaylinaaye ay lacagta ku bixinaayeen baqbaq lahaa feri Facebook awe, wixii ka dhex cabaadaya awe meeye? Waxaan kuu sheegaa marka aniga xaqa iyo xaqdarrada, xaqaa guulaysanaya mar walba, xaqaa guulaysanaya.
Wixii meediyaha ka qaylinaya Farmaajo Muqdisho gudaheeda, Farmaajo Garawe, Farmaajo Kismaayo, Garabta Nairobi, Farmaajo madaxa naga cunteen, madaxa kir. Maxaad haysaan maanta? Marka waa kaas ninkii meli meeshuu fadhiyaa, wax la tartamooya male. Waar 30 years coming wuu iskaga fadhinayaa. Aniga waxaan u malaynayaaba cunuga madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bedeli doona, dhabarkayga inuu ku jiraba. Weli ma dhalan, weli ma dhalan, wallaahi ma dhalan. Intuu ku jiraa, I think is gonna take 30 years. 2 sano diiday, 2 sano oo qof iyo cod lagu aado oo la kala calafsado oo sharaf iyo karaamo ah ayaa ka soo horjeesateen. Maanta maxay maraysaa? Weli lama hayo cid la tartanta. Ma haysaan de? Xagee ku haysaan? Xagee yaallaa? Aaway? Where is it? Waa alli Farmaajo. Kii xayawaanka ah ee buubuubowna isagana waxay kaga soo dhegtay: arsaaqdaada raadso, arsaaqdaada raadso, maxaa cunaa, xagee aadaa? Haddana Maraykankii aba usoo dhigtayba, ma buubi kartid la, my friend. Maanta waa lala kulmay oya, waxaa la dhahay baashaan haddaad hoos u dhigi weydo, xataa dib dambe ma lagu arkaayo. Wallahi baashaan hoos u dhig, relax, calm down, my friend. Waa loo hanjabay, indhaha farta laga saaray. Weliba waxaa la yidhi, my friend, haddaad bahashaan dhigi weyso dhulka, dib dambe horta uma duuli karo, diba dambe buubuubow horta uma socdo. Waa kasoo xirmay jidkaasi, waa lasoo afgo-ay. Marka kuwaa markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xalayna aan idiin sheegay habeen hore miyaad shacabka Soomaaliyeedow, magaalada la yidhaahdo Kismaayo iyo magaalada la yidhaahdo Garowe, xildhibaanadii xaaraan tahay ee lasoo saaray kulligood waxaa loo daabulay magaalada Nairobi. Afka Sawaaxiligaa lasoo barayaa, af Sawaaxili ayaa lasoo baroyaa. Weligay intaan dunida ku noolaa, wallaahi dunida intaan saarnaa, ma arag xildhibaan waddan loo doortay oo waddan islaameed af Sawaaxiliga ama luqadda waddankaas lagu soo barayo. Noloshaydii ma arag, waa ii dhiman tahay. Ninkii wuxuu yidhi ii dhiman dheer garab ku taalla iyo dhuuso hilif ku guntan waa ii dhimanayd middaan aniga, wallaahi waa ii dhinayd. Fayl bay halkan ku jiraan. Ilaahay sawirka ha ii sahlo, meeshaana yaallaan, insha Allahu tacaala waa soo qabanaynaa. Waa gasaysan yihiin. Ilaahay sawirkooda may sii karaa, isaga Kafuuru Raxiima. Nimankii xildhibaanadii Garawe iyo laga soo saaray meesha la yidhaahdo Beledweyne, labadaba waxaa loo rartay magaalada Nairobi. Luggage camal, baggage, waa la baggage garaystay. Meeshay u socdaanna waa Nairobi. Maxaa loo soo sheegi doonaa? Ma naqaano. Yaa garanaya? Ani ma garanayo, adu ma garanaya? Ay, sorry, sawirkii waa waaye. Anyway, share gareeya, sawirkii waa waayey, laakiin waan soo post garayn doonaa insha Allahu tacaala. Nimankii laga soo saaray magaalada Garowe ee xildhibaanada ahaa ee senatoorada lahaa iyo magaalada la yidhaahdo Kismaayo waa la daabulay, Nairobi bay joogaan. Waa brain wash cusub oo nooc cusuba ayaa lagu soo samayn rabaa, waa lasoo dhiqi rabaa. Soomaalinimada awal bay ka baxsanaayeen, hadda waxaa lagu soo shubi rabaa oo lagu soo programin rabaa Kenyan brain, maskax Kenyaati ah ayaa lasoo gelin rabaa. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray, ii sheega, Firimbi aa ka mid a. Awalba Soomaali ma hayn oo wuxuu ahaa Sawaaxili, maantana Sawaaxiligiiba qaatay. Wuu imaan doonaa, baarlamaanku soo geli doonaa, soo fadhiisan doonaa, markaasuu firimbigiisii iska haysan doonaa. Farmaajona dhihi rabaa waa caloolfayoobaan, ha fadhiya dhaafa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waxaan kuu sheegayaa qofka Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wata, qof hor istaagi kartana ma laha.
Waxaad ogeydeen oo isturubo iyo qaylo iyo qararac Golaha Shacabka Soomaaliyeed ka socotay iyo saqajaannimo ahayd ee ka socotay, maanta still alive, weli waa nool yahay. Waxaan kuu sheegaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan ka waayi karin Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee soo socda 175 xildhibaan inaanan ka waayi karin aan kuu sheegaa. Inta kale Sawaaxili ha keensadaan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, 175 xildhibaan kama weyn karo. Inta kale brain wash ha lagu soo sameeyo, Sawaaxili ha keensado, magaalada Muqdisho ha lasoo dhoobo, Golaha Shacabka ha kusoo xariisnaadaan. Awalba 90 xildhibaan bay Kenya waxay ku lahayd Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Everybody want know. Haddana 90-kii ha keensato, waan soo joognaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, it will be there coming 30 years. Adigu waxaa rabtay qashina soo soc, sharaftaa kaa dhici, karaamadaa kaa dhici, haybadaad ka dhiman, Soomaalinimadaad ka dhiman, diintaad ka dhiman, akhlaaqdaad ka dhiman. Waa un ku ceeboobaysaa oo fashilmaysaa. 5 sannadood wixii socday ee bannaanka u soo baxayay ee wasaq ahaa, Farmaajo unbaa lagula dagaalamaya. Waxaasoo wasaq ah, hal wasaqna shaatigiisa ma gaarin. Ku firdhiya, dhagaxa ku tuura, laamiga u istaaga, waa Mareexaan dhaha, qaabababa, waxba kama jiraan. Wixii way isku soo dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed unbaa waxay ka qaaday jeclaan ay jeclaadeen Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. In la jeclaado bis ay ka qaadeen. Ani marka waxaan kuu sheegaa, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato lama hor istaagi karo. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa wata, annaguna waa jecelnahay, inta ku dheganna waa necebnahay. War ma beena? Ma beena? Yaa jeceshihiin ummadda Soomaaliyeed? Qof walba oo Soomaaliya hadda i fiirsanaya, qofka aad jeceshahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo right now, walaalow soo qor, walaalay soo qor, aan aragno. 220 iyo 325 qor. Qof walba bal ha soo qoro qofka aad jeceshahay. Anigu Farmaajaan jecelahay, adigu yaa jeceshahay? Soo qora, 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 like-tana saara, share gareeyana. Waxaa idiin sheegaa, guushaan garabkeenna ayaa Ilaahay galay. Wuxuu Ilaahay garabkeenna ku galay, waxaanu garab istaagnay xaqa. Adiga marka haddaad xaqa garab istaagan tahay oo Ilaahay xaqiisa aad garab istaagan tahay, soo qor qofka aad rabto dalkan iyo dadkan inuu xukumo oo aad jeceshahay. Aniga Farmaajaan jeclahay, yes, waa iga keensaday. Qof walba oo damiir iyo raganimo iyo Soomaalinimo iyo diin leh wuxuu jecel yahay Farmaajo. Farmaajo yaa jecel marka? Inta Islaamkaabaa jecel ee xaqa iyo baadilka kala garanaysa. Adigu haddaadan kala aqoonin dee xaqa iyo baadilka, oo aad guri xaaraana ku dhalatay oo isbaaro xoolaheed lagugu soo koriyey, anigu xabad kama qaban karo, kaama bedeli karo, kuma bedeli karo, kuma hanuunin karo, waxba kuuma sheegi karo. Sababtoo ah guri qabyaalada, guri qabyaaladeeda ku dhalatay, guri xaaraana ku dhalatay, isbaaro hooyo Soomaaliyeed wax laga soo furtay ayaa raashin lagugu siiyey, iskuul iyo madarase lagaaga baxshay, qof nool lagaaga dhigay. Gebigaaguba waxaa tahay marka naclad iyo nijaaso iyo xaaraan socotoo guurayso qofa, xaaraantiio qofaa tahay. Kaama dhadhacsiin kara marka, xaqa kuma gelin kara aniga, sababtoo ah adaa waxaad ka samaysan tahayba xaq darro, baadil baa ka samaysan tahayba. Waxba kama qaban kara aniga marka, wallahi waxba kama qaban karo. Marka is up to you. Laakiin waxaa kaa badan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo asluubta iyo guryaha xalaasha ah iyo irsaaqadda xalaasha ah lagu soo koriyey. Inta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tagaartay waa intaas, waana inta badan, waa inta badan. Ma been baan sheegina? Ma been baan sheegina? Inta xaaraanta cuntay waa dad yar oo tirsan, inta xalaasha cuntay baa ka badan. Ninkan marka waxaa taageersan oo raba inta xaqa aragta, xalaasha cunta, xalaasha huwata, xalaasha gadata, xalaasha cunta, xalaasha dharkoodu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taqaana. Laakiin nin isbaara lagu soo korshay oo guri xaaraana lagu dhalay oo 30 sano ku gaaray, anigu dee waxba ka weydiin maayo diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo. Marka ha igu wareerinina Farmaajo yaa jecel shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa jecel. Ma beentayba, shacabka Soomaaliyeedu? War Ilaahay baan idinku dhaashiya, ma beentayba? 30, 26 sannadood qof aad u dhigtaan ma aragteen? Damaydaa arag maya. Waa Farmaajo kow. 26 years you have never seen Farmaajo kale, mana aragba. Marka waxaan nahay waanu ku indha bagaagnay. Anagaa runta idiin sheegana, adigu ama xildhibaan Kenya gee, ama doorashada diid, ama dib u dhig. Dadka Soomaaliyeed qofka ay jecel yihiin waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtaa marka kuu sheega, waxba hadaalin. Laga soo bilaabo Gado, lagu soo xibiyo Koonfur Galbeed oo dhan, lagu soo xijiyo Hirshabeelle, gobolka Banaadir, meesha la yidhaahdo Galmudug, Boosaaso iyo Bari, meesha la yidhaahdo ii sheeg. Asalaamu calaykum, raalli ahaada. Kool oo waxaa isoo galay khatar ah oo aan la joojin karin. Xisbiga Qabyaaladiid.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda xisbiga Qabyaaladiid, waan idin salaamayaa. Laba qof baad ku joogtaan. Labada qof yay kala yihiin? Bal aan arko horta marka u horeysa Xamari Aadan iyo xildhibaan Maama Caaisha. Maasha Allah, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid Xamari Aadan iyo waxaa isoo wacay xildhibaan Maamo Caaisha Cabdulaahi, oo labaduba laba mas-uul.
Ma live baad ku jirtaa? Ma live baad ku jirtaa, guddoomiye?
Live baan ku jiraa. Sheekadiina kala dib u dhigta. Maxaad kaga qayb qaadanaysaan liveka? Idinkaa soo gale. Amran Diiriyana waa idin
Liveka maxaad ka hadlaysaa? Waa ka qayb qaadanaynaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaynay guusha ka dhacday magaalada Beledweyne ee uu gaaray ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo xildhibaanada Kismaayo iyo Garowe laga soo saaray ee loo raray Nairobi ayaan ka hadlaynay.
Waxaan odhanaynaa, kolley anigu waxaan odhanayaa, ma Beledweyne laba u kala qaaday mise Nairobi waxaa loo raray?
Midba.
Beledweyne waxaan leenahay guul iyo gobonnima ka dhacday, guul iyo gobonnima ka dhacday. Ishii bugtooy ku bikacso baa la yidhaahdaa, ma fahamti?
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogaan oo ku dhegaysanaysa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khayr iyo bishaaro iyo wax wanaagsan iyo warsan iyo weersan baan meel walba ka rajaynaynaa. Kow.
Sax.
Intii maaragtay guusha iyo gobonnimada ka dhacday Beledweyne iyo dadka Beledweyne ee laysku dirayay oo la heshiisiiyey, intii ka naxayso ka naxow nafta waa baan leenahay, ma fahamti?
Aamiin. Nafta waaya, Ilaahay nafta idinka qabay. Sax.
Ha, waktigii waxaa la gaadhay dadku ay baraarugi lahaayeen oo yaa u dana iyo yaa duminaya iyo yaa dibindaabiyeynaya ay dadkooda ku guuraya kala baran lahaayeen, dadkooda ku guuraya oo ku awrkacsanaya inay kala bartaan shacabku. Ma garatay?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa. Ku soco, fikirkaaga dhiibo.
Qolada sidii ari daabaxa labada nin oo asaagoodka hadhayaasha la yidhaahdo, maliibaanayaasha, kuwa maliibaanayaasha lagu liibaanaye gaalada iyo Carabta iyo qurun oo dhami ku guurayaan ee sida ariga daabaxa la safrinayo, kuwaasi meel nagama soo galaane. Ilaahay ha nagaga hayo meesha loo dareeriyey. Xildhibaanana nooma noqon karaan, cidda uma noqon karaan. Nin sidii wan daabaxa wan lasoo iibsaday loo geynayo ee maxaan ku idhahdaa gantafuurka iyo Uhuru Kenyatta, annaga maba rabno waddankeena. Maxaa maba u talin karaan, mabana la keeni karo, waxna nooma noqon karaan. Balaayaha ku balaayada ku shaqaysatay ha haysato.
Sax.
Daabaqad baa noo saaran. Nin alla ninkii intay xildhibaan loo doortay Uhuro loo geeyo, dadka Soomaaliyeed baa looga digayaayoo la tusayaa, waana noo daabaqadsan yihiin. Hadday noo yimaadaanna waa iska celinaynaa.
Sax.
Dee warkama joogo taa warka macnaha wixii halkaa la geeyo waa cad yihiin. Wixii halkaa laga soo diro, hadduu madaxweyne isu taagayo halkaa laga soo diro, waa calaamadsan yahay.
Hadduu xildhibaan yaho, bartaa la geeyo oo halkaa uu kasoo barakaysto, waa calaamadsan yahay. Soomaali waa u calaamadsan yahay.
Sax, mark baa saaran, mark.
Ee marka waxa weeye, miyaan isyeelyeelaynaa? Waa ognahay. Waxa weeye, ninkiina dilayana waa ognahay, ninkiina na dhaqayana waa ognahay.
Waxaa la yidhi libaaxu nin gaday, nin ganay iyo nin galladay labadaba og. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay.
Labadaba og, labadaba og.
Sax.
Annaga Nairobi wixii la geeyey calaamad baa noo saaran.
Sax, maasha Allah.
Imaaraad wixii ka yimaada calaamad baa noo saaran.
Sax.
Wixii wax u doonto calaamad baa noo saaran.
Sax.
Ilaahayow aan sharci u helaa oo xoog u helaa oo garab u helaa oo aan ka dhicinaa. Intaasaan ku jaraya.
Maasha Allah. Xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, maxaad ku darsan kartaa?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid, ahna xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabad iyo Nolol, waa salaamayaa.
Waan kaa qaadaya, walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Dalkan iyo dadkaan in laga difaaca.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan horta arrinta Beledweyne ku hormaro. Arrinta Beledweyne waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnima ka dhacday. Meeshii la rabay istaagtay. Ummadda in la kala qoqobo loogu talagalay oo shisheeyaha uu soo adeegsanayay, fikirka shisheeyahana ku shaqaynayay. Mucaarad waxaan sideeda wax mucaarad loo ma jiraan. Mucaaradkan waa dadka aragto alwaaxyada oo meesha iska taagan, aqoon iyo cilmina aan lahayn, awood ay wax ku maamulaanna ay lahayn, awood ay wax dadka ugu sheegaan aysan lahayn, hoosta kasoo bilaabahaya waaye. Sida ay Beledweyne inay u kala qoqobaan ay damceen, Allah subxaana wa tacaala xaadir ahaa, uu ka dhex bixiyey. Madaxweyne Cali Guudlaawena, maasha Allah tabaarak, uu ka degay. Waxa ay tabanhayeen walaalihiis waa bannaankuu soo istaagay. Sida nin weyn buu bannaanka usoo istaagay, wuu isbaraxay, wuuna xalliyey. Maasha Allah tabaarak. Heshiiskaas ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay joogaan aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Ka xamiri ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa soo dhaweynayaa, waa guul iyo gobonnimo la gaaray.
Ku soco.
Beledweynene waa ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku jiifto, kuna soo toosto, kuna seexato. Haddii meesha ay hagaagto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah way israaci doontaa. Waxaan yaroo dabadhilifka oo ku dhex jiran insha Allah way dhumi doonaan, waayo ninka aan aqooninba waxa loo soo doortay ama waxa uu madaxweyne usoo noqday ama ummadda uu madaxweyne usoo noqdayba aan aqoonin, intuu dhex gala asaga madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka soo noqday maanta inta dhex galo, ama ra-iisul wasaaraha qaranka soo noqday inta dhex galo, laba qabiil wax u kala sheegahayo, kolley waxay ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Asagana shame on you baan leenahay. Ka xishow ummadda Soomaaliyeed, ka xishow ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo walaalaha meesha ku nool, abaarta, rafaadka, daawada dhacday lagu leynahayo, baaba'een. Ka xishooda ummadda. Allah subxaana wa tacaalana oga baqaan usii raacinaynaa.
Sax.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado ninka xildhibaan loo soo dooranayo. Waxaan horta sideedaba waxa hoos noo dhigay waxaa waaye bulshada ummadda Soomaaliyeedna waxa la haray waa 4.5-ka waaye. 4.5 kan insha Allah waa laga gudbi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka gudbi doontaa, laakiin waxay masiibo usoo hoyan doontaa ninkii meesha dhigay ummadda Soomaaliyeed uguna talagalay inaysan qabsan doorasho qof iyo cod ah. Qof walba oo shaksi ah oo Soomaaliya meel taagan wuxuu jeclaa inuu codkiisa wax ku doorto. Qofka aan rabanana aan soo dooranaan rabnay, laakiin nasiib wanaag ra-iisul wasaarihii markaa qaranka ahaabaa hor istaagay. Maantana asagay haysataa, horta ka xaxaabiyo. Waxaan xildhibaanada Nairobi waxaan la geenayo, meelahaas lagu abaabulahayo, waxba kama qaadi doonaan. Qarankan oo qarankan wuu socday, horeba u socday. Ummadda Soomaaliyeedna waxay noqon doontaa kuwii danta iyo dalka u hiiliyo. Meeshaan waxaa dirirayo xaq iyo xaqdaraa dirirayso.
Cadaalad iyo cadaalad daraa dirirayso, insha Allah cadaaladda guuleysan doonto. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay daafaha caalamka joogtaan waa sii salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Arrintii kale ood u socoteen waan idin soo wici doonaa markaan lifeka ka baxo. Haddii aad xallin kartaanna oo xisbiga qabyaaladiid arrintiisa aad u socoteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad xallisaan insha Allahu tacaala.
Waxaan
Maasha Allah, tabaarak.
Okay, hal baan doonayaa haddaan ku darsado markuu dhamaysto ninka la yidhaahdaa Xamari, insha Allah.
Waa Dhamayst.
Ku darso.
Waa dhamayst, waa dhamaysta, Caaisha Cabdullaahi.
Ku darso, xildhibaan.
Gudoomiye, waxaan ku darsan lahaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu halhays bay leeyihiin la yidhaahdo, maaragtay, god walaalkaa ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye.
Sax.
Arrintan maxaan ku yidhaahdaa, arrintan raggan lagu sii wado oo lasoo heshiinaya Nairobi la geeyay oo lasoo heshiinaya Uhuru Kenyatta, waxa weeye awal bay ku faani jireen 93 xildhibaan baa noo fadhiya golaha soo maaragtay shacabka Soomaalida maaragtay. Marka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo aan gacmahooda iyaga hadda wax ku jirin oo gacantoodii inay wax ku doortaan loo diiday, ninka inoo diiday oo godkii uu inoo qoday isagu hadda kusii dhici raba waa Xasan Cali Khayre, ma fahan?
Wuu ku dhacayba, hantidiisii waa la dhacay. Kuwan hadda xildhibaanada daabulayana iyagana fara noocaasa laga hadlayaa oo hanti baa laga hayaa oo dhaqaala laga hayaa. Hadday Uhuru Badhaadha dabada u ruxi waayaanna waxa loo hayaa laga qaadanaa. Taasaa ku qasbaysa inay xildhibaanadii la yiri noo keena ay geeyaan halkaas. Marka waxaa laga hayaa gebigood waa blackmailan yihiin. Marka ku soco.
Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa, maadaama laynoo dhigay waxa la yidhaahdo 4.5 oo aan xaqa meel ka soo gelin oo sharafta meel ka soo gelin, nimankaas sidii ari daabaxa labada nin kaxeeyeen oo halkaa geeyeen, labada nin bay inoola qiima yihiin. Nin kasta oo yeelay oo inta la doortay halkaa la geeyey oo odhan waayey aniga ninkaas wax iguma jiraan oo la iima doorane, xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay oo Xamar baan tegayaa, Nairobi tegi maayo, nin kasta oo odhan waayey oo labadaa nin sidii ari daabaxa ay bartaa ka xaadiriyeen, waa in la calaamadiyaa. Markay yimaadaanna Soomaalidu shacab iyo dowladba diidaan oo nin walba qoys buu ka dhashay oo qoyskaa la yidhaahdo nin aan fadara ahayn oo xalaala keensada, haddii kalena saasay ku maqan yihiin. In la aqbalo oo ay yimaadaan oo loo ogolaado baarlamaanka nimanka noocaasa baan dadka Soomaaliyeed leeyahay ka baryaya iyo dowladdaba inaysan arrintaasi dhicin, because arrintaasi hadday dhicdo waa gunnimo inagu socotay.
Sax.
Waa gunnimo inagu
Okay, hal mar aan ku darsada, hal mar halka aan kaa dhex galo, hal mar aan kaa dhex galo. Horta waxaan guddoomiye iga raalli.
No problem, ku soco.
Xildhibaan iga raalli oo hal mar aan gala.
Idinkaa iskale barnaamijka.
Horta waxaan ani midda aan ku darayo waxaa waaye, horta waxaan waa 4.5 waaye. 4.5 ka ayadoo leeyahay, haddana nimankan waxay qabaan usii yihiin ninka meesha ku dooranahayo oo asaga soo doortay qabaan u yihiin. Ninkaasna waxaa qabaan usi asagaa qabaan si ah oo lasii haystaa, Kenya sii haysato. Marka nimankan waxba ma mateli karaan. Kenya marka horena tiri dooro ninkan, dooro, hadduu uu qabiilkaas yahay xataa ninkan dooro, ninkan soo bixi. Waxaa horta Kenya wadatay ninka keliya, ninka ka madaxweynaha sheeganaya laftirkiisa ayay wadataa oo ay xukuntaa. Marka dhib ma lahan, waa ka gudbi doonaa, ha soo doortaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda, waxaan la yaabanaya oo maskaxdeyda iska weydiinaya, nin ra-iisul wasaare dalka ka soo maray iyo nin madaxweyne ka soo maray iyo nin baarlamaan ka soo maray, gebi ahaanteedaba intay tiraahdo soo qaada lacagtaada halkaan ka dhiso, guri halkaan ka dhisay leedahay, lacag bay siinaysaa, waxay leedahay bangigan ku shubo. Soo wixii ayada ma lahan, dadku maxoolaa markay waxay qaataan xataa may ka tagaan. Xawayaannimada ku jirto nimankan madaxda sheeganaya ama aqli xumada ku jirto Waxaa adduunka ama caalamka ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto inta wax garanayso ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah, bal ninkii hantidii ku siiyey yaa wuxuu ku abuurayaa boos yar, meelahaas ka soo xaabsuu ku dhihi, Imaaraadka soo bari buu dhihi, ra-iisul wasaaraha inta soo bari buu dhihi, halkan ku dhisuu dhihi, guri baa laga dhisaya hadda meesha ubaahana uu leeyahay laga dhisaya gurigii, booskii Kenya bixisay lacagta lagu dhisaya, ninkaa meeluu kasoo xabsanaya, dowladdiina waa kasoo xadaya, qaarna bari xoog buu kusoo qaadanaya. Okay, marka wax hantidaas maasaa iska leh mase Kenya iskale? Waa horta muu xisaabtama qofku, muu xisaabtama bini aadam waaye.
Maya, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego.
Ma xisaabtama haddee madax anaga noo yihiin.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan idiin sheego, shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaagno jaahilnimada iyo qabyaaladdu waxa ay dhasho. Waxay dhashaa dhulkaaga ka qax oo dhul shisheeye tag, daaro waaweynna ku dhiso, berritooda adigu aadan lahayn.
Waxaas oo kale.
Inaad adigu is aamini weyso oo aad shacabka Soomaaliyeed aamini weyso oo aad dhulkaagii aamini weyso, waxay dhashaa midda cad ninka la yidhaahdo ee Khayrlaawe maanta ku dhacday ee kuwa kalena ay blackmailka ugu xidhan yihiin. Ma waxaad u malaysaa nimankan la leeyahay xildhibaanada ha noo yimaadaan, xildhibaanada keen la leeyahay, inuu choice leeyahay?
Kulligooda haysataa wax meelayo oo loo
Choice male. Haddaad keeni weydo ood maqli weydo, intaana dhimanaysa.
choice ma laha. Hantida ma liid.
Sax.
Hantida ma liid, hantida ma liid, hantida meeshaa ka samaysatay iyo waxa bangiyada kugu jira adiga ma liid, annagaa iskale waay.
Sax, Soomaaliyu ka soo dhacay, isagiina waa laga sii dhacaya, waa laga qaadanaya. Choice ma laha marka.
Ayadaa u tilmaamaysa, ayada Kenya u tilmaamaysa, asagoo ra-iisul wasaarihii dhammaa qaranka sheeganayo yay u tilmaamaysaa qaabka wax usoo dhacaya iyo qaabka wax u baryaaya iyo guntiga suu u xiri lahaa iyo Imaaraadka baastaxa baasta xun inuu ugu mahadceliyey iyo ayadaa u tilmaamaysa.
Dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa.
Kadibna waxay leedahay aad duul, ayadaa Kenya dhahaysa duul Imaaraadka aad soo tuugso, soo tuugso. Ma ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto hal akoon, ma usoo bandhigto intuu waxaa sameynaya qabkiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa intuu kor u qaado? Ma maanta dhan ummadda Soomaaliyeed $1 igu rida intuu akoon furto? Waa loogu ridi lahaa, maahane waa uu guri lahaa, malyuumaad buu heli lahaa, guryuu dhisan lahaa, hanti buu yeelan lahaa, aan ceebna ku ahayn, jaa'ifana ku ahayn. Maanta asaga iyo meesha wax ka noqon lahaaba xataa wax ka qariban bay noqonaysaa, xataa hantidaasna ma heli doona. Hadda maanta haddii aan ka xoog badinno, fartaa loogu yeeri insha Allah, fartaa loogu yeeri doonaa kaamirooyinka laga haayana insha Allah. Haddii ay guulaysato dowladda nabadii nolol, banaankaa lasoo dhigi doonaa, ayaana keeni doona insha Allah.
Dee marka aad adiga dalkaagii aadan aaminsanayn iyo dadkaagii, oo aad dalkaagii aaminsanayn inuu dhismi karo, dowlad ka dhigi karto, Kenya oo kale aad ka dhigan karto, oo aad tiraahdo alla ilaaha Kenya wax u dhiibo, dal bay leeyihin, adigu aad iska dhaadhiciso inaadan dal lahayn, waxaad noqonaysaa the beggars, they don't have a choice. Ninka tuugsadaha ah choice ma laha. Marka ra-iisul wasaare tuugsanaya iyo madaxweyne tuugsanaya annagu waa soo aragnay, waana ku daalnay. Maantana blackmail bay Kenya u yihiin oo la leeyahay ninkaad soo saarta waryaa Kenya kan, haddii kale waxaan Kenya kaa yaalla waa lalaqaa. Ummadda Soomaaliyeeda ka soo dhacday intay ku xaraysan yihiin waa ognahay, wixii annaga aan ku siinayna waa ku jiraan. Ninka dhamme prime ministerska isku sheegaya Xasan Cali Khayre, dhulaa inta la geeyaa waxaa la yidhi dhulkan adaa iskale, soo qaba lacagta.
Addoonta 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 xunxun ogaaliga cunto gaajada sakaraadka leh, hantida ummadda Soomaaliyeed bay ay ka taajirtay. Kuwa hadda ay haysato bangiyada ugu jiraan ayadaa qaadan doonta, dib bay u qaadan doonta.
Lacagtii coronaviruska ee uu ummadda Soomaaliyeed ka soo dhacay, dhulkii uu ku gatay, xataa waxaa la yidhi oya magacaaguba kuma qornaba, this is mine, lacagtan anaa iskale.
Wax ka maqan ma laha.
Maantana waxba kama bedeli kariyo, sababtoo ah documenti uu ka saxeexday iyo documenti uu hayo malaha, sababta dhulkiiba waxaa ku qoran nin madow. Soo maad fahmin? Dhulkiisuu aamin waayey. Nafsigii ummadda Soomaaliyeedna waa kusoo baxay maanta oo waa kusoo godladay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marka kulligoodba inuu Kenya Ilaahay ku asiibo oo ay wada asiibto ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ku taajira dhaca dulliga iyo jaahilka ha ku socda.
Xildhibaana ku soco, xildhibaan Caasho, xildhibaan Caasho Cabdullaahi, ku soco.
Ilaahay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryaynaa ummadaas masaakiinta ah oo maaragtay la garaacayo, oo intaa xoolahoodii, geeloodii, ilmahoodii, dumarkoodii la laynayo, oo maxaanku idhahdaa abaaru ku dhuftaan, oo waxa lasoo waxa maaragtay caawimada ahoo Islaamku u keenaan iyo gaalaba wixii u keenaba laga dhacayo, oo Kenya loo geynayo, oo cashuurtoodii laga dhacayo oo Kenya loo geynayo.
Ilaahay waxaan ka baryanaa in iyagana laga qaado, waaba laga qaadaya sidaa looga qaaday kaad sheegaysaan, kuwa kalena insha Allah looga qaado. Xaalkoodu xaqdaray urursadeen, xaalkooduna waa lose lose situation. Haddii ay Kenya faa'iidana waa khasaaray iyaga u tahay, hadday Soomaaliya faa'iidana khasaaray u tahayoo waxa weeye xisaabi xil male baa ku imanaysa biidni Illaahi albaari. Marka ha iska urursadeen, laakiin anigu dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa nimankaasi ilaa kuwa waaweyn qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Nimankaas iyo nimanka ay kaxaysteenba inay noqdaan qori iyo qiiqiis in la isla tuuro. Labadaa nin iyo waxay halkaa geeyeen inaanay soo gelin dowladda oo la tuuro, iyagana la tuuro, qorigoodana qiiqayana lala tuuro.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, way dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed way toostay.
Intaasaan ku dardaarmayaa. Waxa weeye meeshii nin laga soo bixiyeyba, qabaankani meeshuu nin ka soo bixiyeyba, nin aan qabaan ahayn oo hagaagsan baa taagan oo jifidiisiiya. Marka haddii fadaradan iyo nijaasdan la leeyahay waxbaa 4.5 lagu soconayo, xataa still dad nool oo qalbigoodu nool yahoo Soomaaliya baa jifi walba jooga ee nin walba nin ha lagu bedelo, nin walba nin ha lagu bedelo.
Hadda way dhaafeenba dabadhilifnimoba, way dhaafeenba iyo qabaannimo. Hadda waxay marayaan in la xaraaso sidii arigii oo kale, dalkoodii inta laga qaado Kenya la geeyo.
Ma Ari dabaxa, ma ari dabaxa. Niman la leeyahay makeriskii waddankan baa laydiin doortay oo loo geynayo nin kale inuu kasoo barakaystaan. Waa maxay waxaasi? Ma gobonima waxaasi? Maxay yaa isku halaynaya nimanka kasoo barakaysanaya ee ninkan faafuurka ah ee meesha fadhiya?
Oo weliba dee dunida ugu liitaba, oo macnaha oo aan xitaa ragnimadiisu dhammayn, inaad ka soo barakaysato, inaad ka soo barakaysato. Ma xajkiiba goormay Nairobi xajkii noqotay oo xildhibaannimada loo raray? Ani waa yaabana.
Goormay Nairobi xajkii noqotay? Goormuu ninkan sarkhaanka indhaha kala qaadi waaye, waddankiisii dhinacna u dhaqaajin waaye, musuq maasuqu derderay, khamrigu derderay, dhaandhaanka ah, dhaandhaanka ama dhaandhaanka wax kasii liita baan u baahanahay inay noo yimaadaan. Ilaahay ha naga qabtee.
Aadoo weyn, aadoo weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, middaan dadkan inaysan Soomaali ahayn, inaysan anshax Soomaalinimo lahayn, inaysan anshax muslimnimo lahayn, inaysan dadnimo iyo raganimo midna lahayn ayay caddeeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxba kama dhimayaan, hal senti kama dhimayaan. Laakiin annagu waxaanu qaabilsannahay inaanu bannaanka soo dhigno nin walba oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ku xadgudba. Waa waxa aanu u dhisannahay oo aanu u noolnahay oo aanu dalkayaga iyo dadkayaga ugu dhimanayno. Nin walba oo sharaf darro bannaanka la soo istaaga, wallaahi sawirkii baa iga fakaday. Ballanse waxaa ah inaan million times aan soo boostigareeyo sawiradooda si ay shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan nimanka maanta sidii arigii loo xaraasay magaalada Nairobi ee Uhuru badhaadhaha qaniiska ah ee aan raganimaduba ku jirin loo hoosgeeyey ee ka soo barakaysanaya. Aad iyo aad
Codkaaga iyo carabkaaga Allaha kuu dhowro, Allaha kuu nabadgeliyo, xildhibaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garabkiina noqdo oo Rabbi ummadda Islaameed, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaaha Raxmaanka ahay xaqooda u soo dhiciyo. Nimankan dhurwaayadana Ilaahay meel daran ka tuuran Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel kastoy joogaan, waana u ducaynaynaa in Alla ka saaro gacmaha kuwaan luufluufay oo baaba ah gacmahooda, in Alla ka saaro meelahay u taliyaan, Alla ka saaro, ka dibiro. Adigana garabkaaga Allaha joogo, cadowgaaga Allaha jebiye, halkaa ka hay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa u wacyigeli, ummadda Soomaaliyeedna indhaha ha kala qaadaan. Reer walba nimankaa daabaxa ah oo la kaxeeyey, reer walba nin walba reer ka soo baxay, nin aan daabax ahayn oo nin raga ana way haysaane, ha usoo dirsadaan baarlamaanka insha Allah.
Maya, waan soo bandhigaynaa, bannaankaan keenaynaa sawiradooda, bannaankaan soo dhigaynaa. Ballan iyo axdi waxaan ku qaadnay qof walba, shakhsi walba oo isku daya inuu ihaaneeyo ama sharaf dhac u keeno dalkayaga iyo dadka iyaga iyo diintayada, inaanu bannaanka soo istaajino, dadka Soomaaliyeed tusno. Awal buusan sharaf lahayn, waa ku dhex dhuumanayay, qabyaalad buu ku dhex dhoontaa, reer buu ku dhex dhuumanayaa, Jifuu rabaa inuu ku dhex dhuunto, laakiin annagu jifada dhexdeedna kala soo baxaynaa, bannaankaanna soo istaajinaynaa oonu tusinaynaa shacbiweynaha Soomaaliyeed shaksigaasi qofku yahay. Markiga black marki baana gelinaynaa, astaan madow baanu saaraynaa insha Allahu tacaala. Wuu iga fakaday sawirka, laakiin waxba igama fakadaan, waa ka daba tegaa, waa raadinaya insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa xisbiga Qabyaaladiid, sida aad ii soo wacdeen, aad ii soo raadiseen, sharaf iyo karaama ku leedihiin. Wax walbo aad wadateen, bal adika go-aankeeda gaara, adika ibritlen garayn kara, aniga adika mateli kara. Go-aan walbo aad wadateen.
Waxaan rabnay inaan kusoo salaano un baan rabnay, inaan kusoo salaano un baan rabnay, wax dhib maana wadin. Marka aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Waxaan ku leenahay guddoomiyaha annagaa tahay, ahna xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabad iyo Nolol. Waxaan Alla subxaana watacaala kaaga baryaynaa in Ilaahay ku xifdiyo meel kastoo aad joogtid, halgankaadana insha Allah hore u wado. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ku taageerto gebi ahaantooda meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, inay macnaha ay ku sheergareeyaan si u gaaraan nimankan xunxun iyo qarandumiska iyo sideedaba ninkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed kusoo xadgudbay. Insha Allah break uma qaban doonno, waxaan doonnaan dhihi doonnaa, laakiin asaga keliyaan haysanaa, maahane familkiisa ma haysano. Marka saa ula socda walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Guddoomiye Dacro, waxaan ku leeyahay insha Allah Allah ku xifdiyo, Allah ku karaameeyo, halkaada ka wad dalka iyo dadka insha Allah sidaa ugu taagan tihiin. Dhammaan inta u taaganna aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan ugu duceynaynaa meel kastoo aan joogno. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la safan tahay, gaar ahaan Dacaray Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaalkay.
Maasha Allah, soo dhawaada xisbiga Qabyaaladiid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan Maamo Caisho Cabdullaahi iyo xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid ayay kuwaasi ahaayeen. Maasha Allah, nala soo wadaaga barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya danta dalka iyo diinta insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoon doorashaba la gelin ayuu banaanka yaallaa, doorashaba lama gelin, laakiin waxaa muuqata oo cad inuu yahay madaxweynaha 10-ka sannadood ee soo socota. Kursigaas cid kale uma xidhna, kursigaas waa xidhan yahay. Kursi baa lama xiray, ma maqli jirteen? Kursigaas waa xidhan yahay, Ilaahay baa xidhay, qof bini aadana ma xirin, Ilahay subxaana wa tacaala baa
Ducada ummadda Soomaaliyeed meel yar ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshaa u duceynaysa.
Tacaala baa xiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku leeyahay aniga kursiga gabdhaha qoondada haweenka Soomaaliyeed ee Galmudug hala ii xidhuu ku leeyahay. Marka kan Cabdi ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah subxaanahu wa tacaala baa xidhay, cidna ma diidi karto.
Maasha Allah, guuliga gobonnimo, maasha Allah, guuliga gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed inta ay kugu jeceshahay waa intaas, inta ay kugu taageersan tahay waa intaas, inta har iyo habeen ay kugu duceeyaan waa intaas. Sida Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ugu duceynaa, adna kugu duceynaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya anigoo ah Xamare Aadan.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Anigu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan ducada la sheergarayaa, inta loo dhiibaa ana lai dhiibaa. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Xildhibaanadii meesha la yidhaahdo Garowe iyo Kismaayo laga soo saaray, jihadiyaa ka halowday. Waxay moodeen xajkiga, waxaa loo maleeyaa Uhuru Kenyatta agtiisa, Uhuru Kenyatta agtiisaa la geeyey, iyagoo u maleeya in xajkii ay tegeen. Middaa la socda dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay waad jeclahay sida sharafta iyo karaamada le aad mar walba ii garab taagantihiin oo aad iigu ducaysaana. Ducadiinu waa inta aan inta badan ku badbaado. Aad iyo aad baad sharaf ugu leedihiin. Madaxweynihiina u duceeya, dalkiina iyo dadkiina u duceeya, Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada soo garab istaaga. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waan idinkaga abaalhayaa followgiina iyo liketiina iyo sharekiina iyo soo garab istaagga xaqa. Waa la idinkaga abaalhayaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina idinkaga abaalhaya, ummadiina idinkaga abaalhaysa, anigaa idinkaga abaalhaya. Anigu waxba ma ihi, I am nothing. Runtaa kuu sheegaa, wax allaala iyo waxaan ahay ma laha, adigaan wax kugu ahay. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ayaan wax ku ahay ee barnaamijka ii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, ee ii duceeyaan wax ku ahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo u duceeya iyo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo u duceeya ayuu wax ku yahay.
Qof walba oo sharaf leh oo karaamalana wuxuu wax ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa wax lagu yahay oo xaqa taageera, Soomaalinimada taageera, sharafta iyo karaamada taageera, dadnimada taageera. Haddaydaan idinka ahayn, anigu maba hadleenba. Haddii aanan aniga ahaynin, adiguna ima soo raacdeen, adduunkan ku kala firiirsanaan lahayn. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaynu garannay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu isgarab istaagno, aynu tusinno inta xun, nidhaahno hebel iyo hebel waa xun yihiin. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, qabiil islaameed oo Soomaaliyeed ma haysto, mana haysan karo. Qabiil Soomaaliyeed cimaamadiisa ma qabsan karo. Qabiilada Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ayay agtayda ka leeyihiin, ma haysan karo, reer islaameed ma qabsan karo. Laakiin shaksi liita oo daciifa oo reer hebel oo sharaf leh dhiiggooda, sharaftooda, karaamadooda iyo dadnimadooda raba inuu wax ku noqdo oo ummadda Soomaaliyeed dulmi kula galo, waayo waxaan kasoo horjeedo. Runtaan kuu sheegaa, gabar Soomaaliyeed ma haysto, aabba Soomaaliyeed ma haysto, wiil Soomaaliyeed ma haysto, hooyo Soomaaliyeed ma haysto, mana haysan karo. Qabiil Soomaaliyeedna ma haysto, ma qaybs, ma qabsan karo, uma gefi karo, kuma qaldami karo, ma caayi karo, qofna reer uma caayi karo. Wiil Soomaaliyeed reer uma caayi karo. Nin qaldamay oo ummaddan Soomaaliyeed tacaddi ku hayana reer Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh uma cayn karo. Waa ii siman yihiin aninka reeraha Soomaaliyeed. Ilaahay baa kaa dhigay. Qansax iyo qurac iyo galool iyo sogsog midkaa doonto ahow, I love you. Laakiin shaksiga liita, laakiin shaksiga liita ee adigu quraca aad ka dhalatay ku dhex jira, waan soo bixinaynaa, bannaankaan keenaynaa, dadkaan tusinaynaa. Walaalow, lugaha nala qabee, webiga nagula rid, si aynu shacabka Soomaaliyeed u badbaadino, si aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u badbaadino. Waan idin salaamayaa meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed, I love you. Waxaan idinku dardaarmayaa oo aan idin leeyahay mar walba idin idhaahdaa: war qabyaaladda diida, war qabyaaladda ka taga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labaduba qabyaaladda waa diideen, waana ka tegeen. Axaadiistaa diiday, Qur-aankaa diiday, meel walbaa lagu diiday. Asaa annagana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiisaan qabyaalad iyo jahli ku dhaqmayna. Dembi baad Ilaahay xaggiisa kaga jirtaa. Marka ugu horeysa Ilaahay xaggiisa dembi baad kaga jirtaa, sababtoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo adigu aad addeecday ayaad haddana maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiis waxaad tahay jaahil. Jahli kama tegin madax ninka la yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jahli kama tegin, dhiig la daadinayo muslimna kama tegin, qabyaaladna kama teginoo wuu reebay. Adiguna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiis baad qabyaalad iyo jahli iyo dhiig shacabood daadinaysaad ku noosha waad samaynaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedow, waxaan ku tusinaa waxyar iikaadiya. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawir aan la argagaxay ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Anigo sawiradii baa ana habaari kaga dhacay. Waxaad maqlayseen maalmahan wiil yar oo dunidoo dhan usoo gurmatay inay badbaadiso caalamkao dhan. Sababtay ku dhacday ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Can you tell me why? Qofka gaalka ah ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin san, he will never do, he will never ever do like this. Ma samaynayo, ma samaynayo. Qof gaala wallaahi saan ma samaynayo. Waa qof Soomaaliya, qabyaalad baa loo dilay, reer hebel baa loo dilay, meydkiisii xitaa lama sharfin. Reerkii dilay ee qabyaaladda u dilay ayaa dhakada kaga taagan. Sabab qabiil.
Reer hebel, jahli. Ilahay waa ilaabeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ilaabeen. Diintii Islaamka waa ilaabeen. Aaway culimmadii? Weys culimmadii? Culimmadii aaway? Carkeena, car wir carkeena. Waa kaas, waa jaahilnimo, waa diin la'aan, waa akhlaaq la'aan, waa Alla ka dheeraasho, waa shirki. Maxaad ku gaadhay heerkaas? Maxaad ku gaadhay? Maxaad ku noqotay? Maxaa gaalka maxastale ka reebay inuu qof uu dilo oo meyd ah ku kor istaago, isku sawira? Maxaa ka reebay adoo muslina oo Soomaaliya oo kitaab haysta oo diin leh inaad saa samaysa? Maxaa ku geeyey? Maxaa ku gaarsiiyey? Maxay ku tagtay noloshaadii intaad dunida ku noolayd? Did you see san qof bini aadana oo caqli leh, brainkiisu shaqaynaya, samaynaya? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay dee? Tell me, ma aragtay? Maxaad ku gaadhay? Qabyaalad. Maxaad ku gaadhay? Shirk. Maxaad ku gaadhay? Diintii Islaamka ood ka tagtay. Islaam baan ahay, haye, saana waa yeelay. Islaam baa tahay, qabyaalad waa ku dhaqnaya. Muslim baa tahay. Shiikhaa ku dhaqma, 90 jirkaa ku dhaqma, gabadhaa ku dhaqanta, hooyadaa ku dhaqanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yiri? Aad leedahay waan addeecay oo kitaabkii Ilaahay iigu soo dhiibay baan haystaa aad leedahay, xageed ka martay? Ma haysid. Anaa runta kuu sheegaa, raadkiisi ma haysid. Culimadaan haynin, dhallinyarada Soomaaliyeed baan hayn, qof hayaan jirin. Waad ka tagteen. Cadaab, ciqaab Ilaahay waay oo idiin soo degay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tireen qabyaaladna, waa tireen dhiig la daadiya, waa tireen jaahilnimana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama tegin. Adigana saana tahay Nebi Maxamed dabadiis calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiis aasaan u dhaqmee, aa qabiil ku dhaqmee. Jannadu xaggay ku taallaa? Xaggay ku taallaa? Tell me. Waar jannada Ilaahay la iskama gelayo, wallahina la iska gelayn. Waxaan haddaad qalbiga ka taageerto oo aad lacag ku taageerto oo aad qabyaalad ku taageerto, eelu naar baa tahay. Isbadbaadi. Waar qabiil waxba ku tari maayee, qabri baa lagu geynayaae, isbadbaadi, save your life. Cadaabka Ilaahay iska badbaadi. Qofka Soomaaliga ahow, sheekh iyo shariif kuu sheega ma haysid. Qabyaalad baad ku dhaqataa, ehlu naar baa tahay. Jaahil baa tahay, ehlu naar baa tahay. Dhiigga shacabkaa daadisaa, ehlu naar baa tahay. Weliba kuwa ugu horreynaya mataqaanaa? Kuwa ugu horreynaya mataqaanaa? Waa kuwa maanta culimada sheeganaya ee axaadiista iyo kitaabada Qur-aanka garbaha ku sita. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta Soomaaliya meeshay taalla ay taallo, sheekh quraata iyo nin quraatoo diin sheegta oo gelayaa ma jirto. Ilahay waxba uma hayo kuwaas. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waxaasaa ka socda dalka Soomaaliya aad ujeedo, adeer. Marka aniga waxaan kuu sheegaa, cadaabka Ilaahay caawa ka fogow. Aday dan kuu tahay, noolaan maysid berri, berri dambe gaari maysid. War qabyaaladana ka tag, jaahilnimadana ka tag, dhiigga shacadkee daadinaysana ka tag. Anigu runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay, inta aad qabyaalad ku dhacayso, aad ku jirto, salaad iyo soon iyo wax aad cibaadaysanayso xabad kama jiraan. Wax ka jira male. Hadaalin waxba. Subaxdii alasay biyo qabow ha ku weyse qaadanin. Wax kaa shareeya oo ruufka gurigaaga dhaafayaa ma jiraan, sababtoo ah assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, reer hebel meeqaa laga dilay? Wallaahi baanan ruufka dhaafayn. Waxa aad samaynayso cibaado ah xabad laga aqbali maayo. Annaga hana wareerin. Wallaahi markaan fikiro waxaan idhahdaa, talow Soomaali intee in la eg baa jannada ka gelaysa? Because sababtoo ah dhammaantood waxay isticmaalaan qaabiil. Waxaad lacag ku bixisaa oo qaaraan ku dhiibtaa lacag lagu laynayo dad, hub lagu laynayo dad muslina. Waa jaahil baa tahay, jaahil ayaa tahay.
Ha daalin marka, cibaadadaada xabad kama jiraan. Anaa hadda kule weliba kuwa culamada ugu horreeya, sababtoo ah dadkan kale waaba jaahilba, waaba jaahilba. Aawe culamadii? Culamadii aawe? May runta sheegaan? Imise milyan oo mufti baan leenahay? Kulligeen waxaan dhihi karaa axaadiista Nebi Maxamed iyo Qur-aanka waan wada naqaanaa kulligeen. Qof ka hadasha miyaad aragta? Qof qabyaaladda ka leexata miyaad aragta? Qof aan lacag ku bixinayn, qori ku iibinayn ama rasaas ku iibinayn in qof lagu dilo miyaad aragteen? Dibadda ha jooga, gudaha ha joogo, reer hebel buu lacag u diraa, qoryaa lagu gadaa, reer Soomaaliyeed baa lagu xasuuqaa oo Muslim. Xaggeed ku gafaysaa? Ma Ilaahay baad wax ka qarin kartaa? Ma Ilaahay baan kula xisaabtamayn? Ma Ilaahay baadan hortegayn? Adeer, beenaysu sheeginayo. Anaa hadda horta kuu sheegaya, waan idin salaamaya, laakiin waxaan u digayaa aniga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, cadaabka Ilaahay baan idinkaga digayaa. Adigu haddaad rabto soo cayta, haddaad rabto soo qayli, I don't give a shit. Xataa kuma block garaynaya. Iska jir meeshaan, raaxayso, ku raaxayso. Dacarnimadii nolol baa soo daawaday baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Inta i jecel waan idin jeclahay, inta i necebna waan idin jeclahay. I love you because waxaan kuu sheegaayo waa ka badbaad adduun ma aha. Waxaan kuu sheegaayo waa ciqaabka Ilaahay. Iska badbaadi, adiga nafahaaga ka badbaadi, taada ka badbaadi, ka badbaadi naftaada. Reer hebel xabad kuma tarayaan. Reerkiinu wallaahi inay cadaab ku geeyaan ma ogiye, inaysan jannada ku geynin. Adduunba maxaa laguu keenay adiga? Reer hebel laguma keenin inaad qof u daba dhilifaysa, laguma keenin inaad wax kale u dagaalanto, laguma keenin. Waar aakhira u shaqayso ayaa adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay. Reer hebel intaad taageeraysood qabyaalad aad ku shaqaynaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaad usii dhawaanaysaa. Ee hadda iska soo celi. Qofkii caqli lahow, dib uga soo bax, waar dib uga bax, waar ka fogow, waar ka fogow. Waan idin salaamaya. Waxaad arkaysaaba kuwo TikTok inta soo galaan reer hebel iyo reer hebel u kala baxaaya, oo kuwo kale ay gift u diraayaan. Adduun ehlu naar, naartaa ka wada qaylin rabtaan kulligii, naartaa ka wada cabaad rabtaan. Adduun ciyaar ciyaar baad maraysaan. TikTok soo gal, qabiilka hadal, gift u dir. Giftigaa aad dirtay waxaad ku iibsatay cadaab Ilaahay, sababtoo ah qofka aad giftiga u dirtay lacagta uu ka helo waa qabyaalad. Muxuuna ku bixin rabaa qabyaalad? Adiguba qabyaalad baad ilaa ku siisay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.